Keliya oo ugu weynaa oo ay tuhunsanaayeen booliska wuxuu ahaa sidee gabar 15 sano jirto oo Soomaali ah ay u awooday nin Masaari ah oo darawal ah xooggaasi aad u jeedid leh in mindadii ay ka qaadato. Waxa uu isku dayay inuu kufsado. Waxa uu isticmaalay awood ahaan toorey oo meelo jirkeeda ka mida uu ku jaray. Waxa uu ahaa darawal. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aan gaartay. Maxaa lagu xukumay gabadha? Waxa ay difaacday sharafteeda, waxay difaacday sharafta reerkeeda, waxay difaacday sharafta Soomaalidoo idil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Saxaaf Channel ayaa toos igala socotaan. Kusoo dhawaada muuqaal qiiradiisu ay 100% tahay. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay gabar Soomaali ah oo qaxooti ku ahayd waddanka Masar ayaa gudaha magaalo ka tirsan waddankaasi waxay ku dishay nin darawal ah, waxayna meedkiisa kaga dhaqaaqday isla goob. Maxay tahay sababta ka dambeysay in gabadhan ay ninkan u geysatay dilka? Ma waxaa jiro wax iyagu ka dhexeeya oo sababay dilka? Aaway haddeer gabadha? Maxkamadda go'aan noocee ayay qaateen? Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan. Markaana u diyaargarooba iyadoo dhammaystiran. Hordhaca muuqaalka sidaad ku daawateenba, gabar Soomaali ah oo da-deeda ay tahay 15 sano jir ayaa waxay dishay nin darawal ah oo u dhashay waddanka Masaarida. Waa warbixintii ugu farxadda badneyd oo aan tabiyo sanadkan. Gabar 15 sano jir ah oo dishay wiil u dhashay waddanka Masaarida kadib markii uu isku dayay inuu kufsado. Gabadhan waxay soo raacday ninkan, waa darawal, waxa uu wadaa baabuur. Baabuurkii ayay soo raacday si uu u geeyo halkay iyadu u socotay, laakiin isaga waxa uu ku leexsaday meel aan cidna joogin oo duur ah. Kadibna inta baabuurka uu damiyey ayuu soo baxay, tooreyna la soo baxay, isagoo damaciisa ahaa inuu gabadhan 15 jirka Soomaalida u dhalatay uu kufsado. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay wax dadka qaarkii ay haatan samayn karin, wax 40 jir aysan samayn karin ayay gabadhaas 15 jirka ay samaysay. Ninkii wuxuu isku dayay jirkeeda inuu qabto oo uu markii ay diidiidayna wuxuu bilaabay in uu jirkeeda qaybo ka mid a dhaawac u geysto, mindida ee ku saro. Waxa uu islahaa markii gabadhan Soomaalida ay dhiiggeeda aragto way iskala dhigaysaa oo waxay ku ogolaanaysaa inaad kufsato. Laakiin qisadu ma aysan dhicin sidaa, ma aysan noqon. Way la dagaalantay oo waxa ay isla gaareen heer intay isu yimaadaan gacmaha ay isla galaan. Walow dhaawacyo yar gabadha uu soo gaaray, laakiin markii dambe waxaa Ilaahay u suurageliyey in mindidii ay ka dafto oo ay ka faramaroojisay ninkii Masaarida ahaa ee darawalka ahaa. Iyadoo mindidii haysato ayuu haddana isku dayay in uu soo hujuumo ama uu soo weeraro, maadaama uu islahaa adigu nin rag baa tahay, mindi waxba lagaaga qaadi maayo, iyaduna waa gabar. Laakiin waxaa dhacday in ay mindidii markii uu isku dayay inuu hujuumo ay ku qabatay ama ay tooreedii gelisay ilaa uu ninka ka dhinto oo ka nafbaxo. Kadibna waxay kaga carartay goobtii oo waxay aaday meel ay ku gambato. Fikirkeedu wuu isbedeli doonaa, daawadayaal, laakiin maxaa dhacay? Booliiska waddanka Masaarida, khaasatan magaaladaasi oo dhacdada ay ka dhacday, ayaa lasoo gaarsiiyey warbixin ah in nin darawala oo Masar u dhashay ee meydkiisa u yaal magaalo halkaa ah, meel yar ka baxsan oo aan dadna joogin. Booliiskii ayaa yimaaday goobta, waxa ayna qaadeen darawalkii meydkiisa iyo toorey markaa ama mindi agtiilay oo ay aaminsanaayeen in isaga lagu dilay. Markii ninkii darawalka ahaa kufsan rabay gabadhan Soomaalidu abaalkiisa ay ka waraabiso, nafta ay dhaafsiisay, waxa ay boolisku bilaabeen inay baaritaan sameeyaan deegaanada iyo sababta ay ku dhacday iyo in xitaa mindidii ay baaraan gacmaha kasoo bixi karo. Laakiin iyagoo baaritaankii ku jira ayaa gabadhii Soomaalida ahayd waxay tagtay saldhig boolis oo markaa ka ag dhowaa. Way isdhiibtay, gacmaha ayay sidaa u taagtay, waxayna tiri: "Waxaan ahay qofkii dilay darawalkii meel halkaa laga soo helay oo ay boolisku haatan baaritaan ku sameynayaan. Qofkii dilay oo aniga, anaa dilay." Markii sababta la weydiiyena waxay tiri: "Ninkan waxaan usoo raacay taxi ahaan inuu meel geeyo, laakiin meel duur intuu igu leexsaday ayuu isku dayay inuu i kufsado. Mindida aad hesheenna markii hore isagaa watay, laakiin aniga Ilaahay baa ii suurageliyey in gacantiisa aan ka faramaroojiyo."
Qasadkaygu ma ahayn inaan dilo. Markii aan mindida helay, waxay qasadkaygu ahaa in intuu cabsado uu iska cararo, laakiin ma uusan cararine, hujuum iyo weerar uu igu soo qaaday. Sidaa daraaddeed ayaa kaliftay in mindidii aan ku dilo anoo sameynayo self defense wax loo yaqaano ama difaacu nafs, iyadoo nafsadeeda difaacayso. Booliska gabadhii waa ay xireen, xabsiga ayay dhigeen, waxayna bilaabeen inay baaritaano kusii sameeyaan gacmaha gabadhaasi iyo weliba mindida iyo ninkii dhintay baaritaan inay ku sameeyaan. Booliska intay baaritaanka wadeen, waxa ay gabadha korkeeda ku arkeen dhowr dhaawac oo kuwana ay ahaayeen mindi si yar loogu saray, kuwana ay ahaayeen awoodda gacmaha uu ku qaban rabay. Waxaad la socotaa qof dumar haddii aad meel si xooga ugu dhegto calaamado inay kasoo baxayaan. Gabadhii markii intaa la baaray oo la weydiiyey dhaawacan yaa kuu geystay isaga, waxa keliya oo ugu weynaa oo ay tuhunsanaayeen boolisku wuxuu ahaa sidee gabar 15 sano jirto oo Soomaali ah ay u awooday nin Masaari ah oo darawal ah xooggaasi aada u jeedid leh in mindadii ay ka qaadato, islamarkaana isaga ay ku disho, ayay booliska la yaabanaayeen, madaxa ayayna haysteen. Booliska 80% waxa ay dhacdadaasi u qaateen in ay ahayd mid been ah oo gabadha been ay sheegayso, sababtoo adiguba ma aamini lahayn haatan haddii lagu dhihi lahaa gabar 15 sano jir ayaa nin 40meeye jiro inta mindidii ka xogta disha, adiguba ma aamini lahayn. Waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey qolada baarayaasha sare ayaa arrinka loo gudbiyey. Wax walba markii la baaray waxay kusoo baxayaan sida gabadha ay sheegtay. Baaritaan kastoo la sameeyey waxay kusoo baxayaan sida gabadha ay sheegtay. Waxayna qoreen dukumentiyo labada dhinac ah oo qof difaacaya qofkii dhintay iyo gabadha ayay qoreen, waxayna u gudbiyeen maxkamadda. Maxkamaddii markii gabadhii la geeyey oo xeer ilaaliyihii isagu meesha fadhiyay uu bilaabay inuu kiiska ka hadlo, ayaa waxa dhacday sidan. Labada warqadood ayuu isku aqriyey, waa uu fiiriyey, kadibna waxa uu la sheekaystay baarayaasha oo nooc weliba kiiskan u baaray. Go-aankuu qaatay waxay ahayd go-aan Soomaalidu dhan ku faraxday inta kiiskan og, inta aanan hadda ogeynna haddii ay ogaadaan ay aada uga farxi doonaan. Xeer ilaalyaha waxa uu ku dhuftay buruska uu watay ayuu ku dhuftay miiska, waxa uuna yidhi: gabadhan 15 jirka Soomaalidu ah maanta laga bilaabo waa fasax, wax dacwadna looma haysto. Allahu akbar, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxkamaddii way sii daysay, sababtoo ah waxaa u caddaatay wixii ay sheegtay oo idil inay dhab tahay. Qisadan waxay dhacday Arbacadii ayay dhacday dilka, laakiin maalmahan kasoo wareegay ayay socdeen isdhiibista iyo baaritaanka. Gabadhii Soomaalidu 15 jirka ahayd, geesiyadda ahayd, sidaabaa loo sii deeyey. Islamarkaana dowladda Masar, Egypt, waxay xaqiiqsadeen waxa ay sheegtay inuu run yahay, qof qof kala dilayna inuusan si bareera isku dhiibeynin oo gabadhaani ay daacad ahayd. Waa la sii deeyey, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa dhacdadan inaanay la socon oo aan waxba kala socon safaaradda Soomaalida waddanka Masar ay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa dhacdadan inaanay la soconin oo waxba kala socon dowladda Soomaaliya, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda oo uu kiiskaas qosay. Waxaa laga yaabaa inaanay la soconin kiiskan oo waxba aan ka ogeyn guud ahaan dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayay la kulmayaan, khaasatan kuwa qurbaha jooga. Sababteedana waxaa lahaanaya dadka dowladda madaxda ka ah oo iyagu ah kuwa dayacay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ee u nugul in dhibaatada loo geysto iyo caruurta iyo dumarka waa ay dayaceen. Waxaad la socoteen in waddankan aan haatan ku sugannahay ee Maleeshiya, caasimadiisa Kuala Lumpur, khaasatan meel lagu magacaabo Ambaan, lagu dilay gabar Soomaali ah. Gabadha Soomaaliga ah waxaa dilay nin Ciraaqi ah, waxaana uu u isticmaalay dilka toorey. Waxaa la yidhi gabadhaas sababta loo dilay waxay ahayd ninka waa uu jeclaaday, iyaduna waa ay ka biyo diiday. Meel ay dadka idil ka wada fiirsanayaan ayuu ku dilay. Laakiin Ilaahay mahadii, markii dambe gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la qabtay. Waa tii aan idin baahiyey oo in badan aan kiiskaasi ka hadlayay. Maxkamad ayaa la saaray, waxaana uu si cad u caddeeyey ama uu qirtay inuu isagu dilka ka dambeeyey, waana xukun sugo, haatan xabsi ayuu ku sugan yahay. Daawadayaal, gabadhan Soomaalida ah ee 15-ka sano jirta ee nafteeda iyo weliba sharafteeda ku difaacday iyadoo 15 sano jirta inay la dagaalanto wiil Masri ah oo fartameeye gaaray, islamarkaana ay disho, gabadhan maxay mudan tahay?
Ma gabadhan ayaa mudan in bilado loo suro, mise waxaa mudan dadka dayacay in bilado loo suro oo maalin walba la ammaano? Maxaysan u dhicin mar walbo in laga hadlo dhibaatooyinka Soomaalidu, khaasatan dumarka, ay ku haysato wadamada qurbaha, oo qof walba uu u maleeyo in gabadhan Soomaalida ay tahay wax aan waxba ahayn, dowlad aan dacwoon karin oo awood lahayn, safaarad aan waxba tari karin? Qof walba markuu saas u maleeyo ayuu ku dhiiradaa. Haddii uu ogaan lahaa ninkan Masriga ay dishay gabadha Soomaalidu in ay gabadhan ka dambeyso safaarad awood leh, wasiir arrimo dibadeed awood leh iyo dowlad xoog leh oo dadkeeda u turayso, xitaa iskuma dayeen. Waxa mar walbo ay ajaaniibta isugu dayaan gabdhaheena inay u kubsadaan oo ay dhibaatada ugu geystaan, sababtoo waxay og yihiin backgroundkeena ama marjaceena inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Waxaa farxaddii ah oo aan aad ugu faraxsanahay, weliga adigu maku faraxda qof la dilay? Maya. Anigu laakiin aad baan ugu faraxsanahay dilka gabadhaasi ay u geysatay ninkaas, iyadoo sharafteeda ilaalinayso. Waxaa laga yaabaa gabar 20 iyo dhowr jir ama 30 jir ah meesha gabadhan ay kasoo baxdo inaysan kasoo bixi lahayn oo kartidaasi aysan muujinayn, laakiin gabadhan waxay tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo idil oo dhibaatooyinka iyo kufsiga iyo weliba handadaada loogu hayo wadamo aad u fara badan oo caalamka ka tirsan oo ay qaxooti ku yihiin. Gabadhan Masar ku sugan oo 15 jirka waa qaxooti. Sir yar ayaan idin raacinaya: kiiskan looma boonboonin sidii kiiskan inuu culus yahay. Waxaad ka dareemi karaysaa warbaahinada tabiyey kiiskan waxay soo qaateen qoraal oo keliya. Warqadda maxkamadda oo magaca wiilka iyo magaca gabadha ay ku qornaayeen sooma qaadan, muuqaalka gabadhan geesiyadana sooma qaadan. Daawadayaal, sheekadayaan idinku dheereen, dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa gabadhan magaceedo saddexan, halka deegaan ahaan ay kasoo jeedo, ninkii ay dishay oo xaq ahaa inay disho, iyo waxyaabo aad u fara badan oo ku saabsan kiiskan haddii allaweyne laga helo. Laakiin waxaan idinka dalbanayaa in gabadhan geesiyadda ah loo muujiyo taageero aada u weyn, si gabar walba oo Soomaaliyeed tusaale ay ugu qaadato. Sidaan idiin sheegay, warbixintan waxa ay heleen qolada maxkamadda iyo booliska 17-kii, laakiin maalintii Jimcaha ahayd oo shalay ahayd ama maanta oo sii dhammaanaysa ah ayaa gabadha laga sii daayay xabsiga. Waxa uuna dilkan ka dhacay duleedka halka loo yaqaano ama waddada loo yaqaano 6da Oktoobar ee ka tirsan magaalada Giza. Warbixintan ku saabsan gabadhan ayaa waxa uu viral ka noqday ama aada looga hadalhayaa waddanka Masaarida, laakiin uma soo gudbin ilaa iyo haatan caalamka intiisa kale. Annagaa haatan gaarsiinayno Soomaalidu meel walba oo adduunka ay ka joogaan. Waana gabar mudan in loo muujiyo taageero aada u weyn, si gabdhaheena Soomaaliyeed ay ugu daydaan oo maalin dambe ay u dhicin in nin keli u kubsado gabar Soomaaliyeed. Sidoo kale arrinkan waxaa dowladda Masar iyo weliba xeer ilaalintii maxkamadda ay aada ugu ammaaneen gabadha, waxa ayna sheegeen in gabadhan ay tahay gabar geesiyada. Sidoo kale qaxootiga waddanka Masar qolada maamusho ayaa gabadha ammaan iyo bogaadin kala duldhacay, waxa ayna bilaabeen in caawinaad intii hore mid kasii baaxad weyn inay u fidiyaan, oo ay suuragal tahay xitaa maadaama qaxooti ay ahayd in loo qaado wadamadan caalamka dhibaatada soo gaari laajligeed. Daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.